Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sameeyey isku shaandhayn. Kuwana xilka ayuu ka qaaday oo wuu ka naxiyey, halka kuwo kalena uu ka farxiyey, welibana uu xilal u dhiibay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga Master Geesood ayaa karkaarka la wedaariyey, halka loo magacaabay Jamaal booskiisa. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno halkaas. Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay isaguna inay bakhaaradu ay haawanayaan. Hal fariin ayuu u diray shacabka. Talow fariintaasi maxay tahay? Waa fariin haddii aad maqashaan aad ka nixi doontaan. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado sidii cadadeenu ahayd caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysana hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saar, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno. Wasiirka halkan idinka muuqda waa wasiir Geesood. Ugu dambeyn xilka ayaa laga qaaday. 2 wiig ka hor xogtiisa waan idinla wadaagay in xilka laga qaadi doono Geesood, lana keeni doono Danjire ama wasiir Jamaal oo ah wasiirka hadda booskiisa si toosa u bedelay. Haddaba waxaanu rabnaa in aynu labadaba aynu dul istaagno, welibana xaqiiqada dhabta ahna aynu oofino. Wasiir Jamaal, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaadkii ay kal hore u fidisay 4 bilood ka hor, waa doorashadii dowladda Waqooyi Bari, ayay maanta si toosa uga dhabaysay. Kolley qof walbaaba wuu ogsoon yahay doorashadii ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballanqaad u sameeyey, waana sababta keentay inuu codkiisa uu si toosa ugu wareejiyo madaxweynaha haatan talada haya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ballantiisii waa loo oofiyey oo maanta waa wasiir buuxa, waana wasiirka ganacsiga, halka dhinaca kalena wasiirkii hore ee Geesood isagana xilka laga qaaday. Bal haddaba in yar muuqaalkan yarka ah aynu wada daawanno. Waa 24kii saac aynu soo dhaafnay, wasiir Geesood muxuu sameeyey, muxuuse ku howlanaa? Bal muuqaalkan aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Mootadiina bannaanka ii taallaa. Marka guulaysta, garabkiina Allaha galo. Si wanaagsan baa la ii dhaweeyey, si wanaagsan baa la ii galay. Haddana waa idin ducaynaynaa ducadana.
Waa tahay, runtii kani waa wasiirka, runtii kani waa ex wasiir Geesood oo ahaa wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saacaddan aan idinla hadlayo wax xila uu hayo ma jirto. Saacad ka horna wasiir buuxa ayuu ahaa. 24kii saac aynu soo dhaafnay waxa uu u ololeynayey xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, ama waxa uu u ololeynayey si ay dadku kaadharhka ay u qaataan oo wacyigelin ayuu waday. Waa 24kii saac aynu soo dhaafnay, marnaba ma uusan fadhiisan. Intaana suuqa ayuu taagnaa oo bulshada ayuu ku dhiirigelinayay inay dhammaantood kaadhka wada doontaan. Waatan hadeertana waa buul oo waa shaksi, waana qof shacaba oo caadiya. Haddaba marka lagu leeyahay siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay, waa tan oo kale weeye. Sababtoo ah maalinta aan dantayda aan kaa arko waan ku soo dhowaysanayaa, xil ayaan ku magacaabayaa, laakiinse maalinta aan kaa waayo dantayda ama aan kaa dhex arki waayo, xilka waan kaa qaadayaa. Mid kale oo ay dantaydu ay ka dhex aragtay ayaan doonayaa inaan booskaas u magacaabo. Siyaasaddu sideedaba.
Waa wasakh weeye, waa xaaraan, waa been, waa brobagando, waa balaaye oo dhan ayay isugu jirtaa. Arki maysid siyaasi Soomaaliyeed oo daacada, runtii waa dhif iyo naadir, iyo weliba habeenkii xalay ahaa oo tegay. Iska soo wada duuduub, ugu dambeyn wasiir Geesood xilkii ayaa laga qaaday, Jamaal ayaa loo dhiibay. Bal waxaanu eegi doonaa Jamaal inuu halkii uu ka sii ambaqaado iyo in uu weliba dardar cusub uu geliyo wasaaradda iyo weliba dhinaca kale waxa kaga aadan ee dowladda Waqooyi Bari, sababtoo ah wasiir Jamaal dhowr bilood ka hor waxa uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda Waqooyi Bari. Haddaba wasiiro fara badan ayay seeftu leefaysaa, halka kuwo kalena dantooda laga dhex arkay, sidaa daraaddeedna xilka loogu magacaabi doono kuwa kalena. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacmaha taagay. Ma maqli jirtay abeed abeed? Gacmaha ayuu si toosa hadeerto ayuu u taagay. Oo talow muxuu sheegay? Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in gebi ahaanba bakhaaradii kaydka raashinka musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay haawanayaan, wax dhex yaalla ma jiraan ayuu yidhi. Dowladihii deeqaha ina siin jirayna saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh si toosa ayay u jarteen oo ay u joojiyeen. Macnaha biilkii reerka la siin jiray nimankii siin jiray way jarteen. Wax dhex yaalla bakhaarada ma jiraan, xaaladdu way xun tahay, meel xun ayay maraysaa. Laakiin hal fariina ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed. Waa markii koowaad oo aan arkay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiiqada dhabta ah ama runta ku adimaya. Fariinta uu shacabka Soomaaliyeed u diray waxa weeye: war annagu waxba ma hayno, bakhaaradii kaydka waa madhan yihiin, ee qof walbow Soomaaliyeedow, qofka kugu dhow ee baahan ogow, war soo kaxee oo garab qabo, war wax istara oo iscaawiya. Taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay annaga waxba hanaga sugine, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la baryo, idinkuna si toosa isugu gargaara. Kiina waxhaysta hoos ha u eego, kiina taagta yar ka waxhaystow war la socda. War xaafadaha qaybo aan dab laga shidin ayaa jira, ee xaafadaha dabka laga shidow, war xaafadaha kale la socda. Waa mas-uulkii u sarreeyey ee hay-adda maaraynta musiibooyinka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: bil kasta intaas oo dhaqaale ayay beesha caalamku soo diraan, halkee ayay ku baxdaa? Mise dadka ayaa la doonayaa in indhahooda laga jeediyo? Mise dadka ayaa la doonayaa in la khaldo oo marba faji iyo farsamooyin kale loo dhigo? Lacagahan deeqaha intaas oo milyan dowlad hiblaayo ayaa ku bixisay, intaas oo milyan dowlad hiblaayo ayaa bixisay. Haddaba waxan oo lacaga ah ma baraankiba mise akoonno gooniya oo aan ahayn akoonnada dowladda ayay si toosa ugu dhacdaa? Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima, sababtoo ah mar haddii aan shacabkii aan wax la gaadhsiinayn, mar haddii aan xarumihii iyo howlihii shaqooyinkii dowladda aan wax lagu qabanayn, lacagahani halkee ayay ka baxaan? Halkee ayay aadaan? Yaa ku bayac mushtara? Mise talow 1xBet ayaa markiiba horey laga dhigtaa? Isku soo wada duuduub, anna fariin baan u dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad fariintaydan aad share garaysaan. Shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan, wallaahi ceelna idinma qodna, cidna idinma maqna, cid aad isku halaysaan haba yaraatee ma jirto aan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay wuxuu yidhi: aniga ibarya, waan idinka ajiibayaaye, welibana idinkama fogi, aniga waan idin dhowahay. Haddii aad hoos ii barido, haddii aad kor ii baridaan, labadaba aniga ayaa si toosa idin maqlayo. Ta kale, Ilaahay waxa uu ka jecel yahay qofka mar walba barya. Ilaahay wax uu ka jecel yahay male. War inta aad beel caalam iyo hay-ado kale iyo aad daba ordasaan, war Ilaahay ayaa idinka dhow. Iyagu ballanqaadyo beena ayay sameynayaan, lacagaha dowlad iyo madax bay soo marinayaan, kuwaas ayaa sii kala goosanaya. Idinka waxaa idin soo gaaraya wax yar Oo hadhowto inta laydinku sawiro, sumcad laydinku raadsanayo, magaca laydinku raadsanayo, lacaga laydinku doonanayo. Laakiin deeqda Alle ma xisaabsana. Roob laydin xisaabinayo miyaad aragteen? Waa maya. Ilaahay isagaa facaalu limaa yuriida, Ilaahay isagaa kun fayakuuna, isla markiiba ayuu leeyahay ahaw, isla markiina si toosa ayuu u ahaanaya. War inta aad dowladda federaalka aad isku halaynaysaan, musuq maasuq xoogan ayaa ka jira. Waxyaabaha la soo dhiibo inaad aragtaan waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Marka Ilaahay barya, ha laysku xidho, roob doono ha la sameeyo, ha la roob doono. Qof walowba laba ragcadood Ilaahay dartii u tuko, adiga oo daacada oo Ilaahay qalbigaaga uu ku xidhan yahay. Kadib bari, waxaan idin hubaa wax walba oo aad baridaan inaad si toosa Ilaahay subxaana wa tacaala uga helaysaan. Haddii aan lala soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.